Arday baa waxaa weydiiyey galab, Ilahay ma taqaanaan? Galab Khamiista arday weydiiyey, waa naqaanaa. Ma taqaanaan rasuulkeenna Muxamed sal? Waa naqaanaa. Ma taqaanaan malaa'igta? Waa aamuseen. Gabarh weyn oo tiri xoogaa qaangaar ama xoogaa ku dhoweyd waxay tahay, waa aqaanaa malaa'igta. Maxay tahay? Waxay tiri, waa naag dhirir badan oo dhirir badan oo muddo sidata ariga qashaha. Si akhyaarta iga horreysay ayagaa noo dhammeeyey arrintii ka hadlay. Anigu insha Allaahu gebagabadaas ayaa la igu yeeray. Waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo dhammaantii, Allah ini barakeeyo. Diinta islaamkana waa qariib, kulligeenna xil baa naga saaran. Wuxuu yidhi rasuulkeennu sal Allahu alayhi wasalam, bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban faduubaa lilqurabaa. Waxaa jirtay xilli Nebiyullaahi Muxamed sal alay wasalam uu taagnaa keliya, kabacdi Sayid Abubakar, Sayid Cuthmaan, adugu maalinba ilaa kabacdi islaamkii uu kala gaaray mashriq iyo maruu kala gaaray. Kabacdina waxaa moodaa inuu soo yaraanahayo, soo yaraanahayo, inkastoo uu yidhi nebigeennu sal Allahu alayh wasalam, diinta islaamka ilaa qiyaame ma dhammaanayso, dad Ilaahay doortay ayaa u taagnaanahaya. Dhib kasta wax ka soo mareen, dagaal kasta ha lagu qaado, laakiin dad khayr leh oo ilaa qiyaamo diinta gaarsiiya ma dhammaanahayaan. Ilaahay aan nagu daraan leena dadkaas. Meeshaan waxyaalaha loo furay waxaa ka mid ah ugu horreeyey Qur-aanka kariimka ah in ardadu ay ku xifdiyaan iyo tajwiidkiisa. Qur-aanka waxaa ogtihiin waxaa ugu horreeyey oo soo degay suuradda la yidhaahdo Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' baa Ilahay ku bilaabay, akhri waa aqoon mogta. Iqra' baa Ilahay ka bilaabay Qur-aanka. Iqra', akhri, bismi rabbika aladii khalaqa, Ilaahay abuuray makhluuqa magaciisa akhri. Iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalami. Ilaahay callama bilqalami, qalamku asaguna waxa weye, asaguna waa qoraalkii weeye, waa cilmi kale asaguna. Qirada iyo qoraalku waa laba cilmi oosan qofku ka maarmi karin weeye. Hadduu qofku uusan waxba akhrin waxna uusan qorin, maxaa lagu magacaabaa? Waxa la ummi baa la ummi baa xataa salaada in lagu xirto ma ansaxayso. Saas daraaddeed in qiradii insha Allah lasoo dhiso oo ciyaalkii qiradii ka dhismaan ayaa loo baahan yahay, sida Ilaahayba ugu bilaabay iqra', kabacdina qoraalkii, kabacdina macnihii loo gudbo. Haa, hadda ka hor waxaa jiray nin aan qur-aan si fiican u dhigan, laakiin xoogaa iska bobowsaday. Suuratu Yaasiin waxaa la xoogaa ninba xoogaa iska bowsaday, aan si fiican u baran. Marka wuxuuna u akhrisanayaa inay tahay xijaab, oo suuratu Qur'aan ee suuratu Yaasiin waa xijaab. Yaasiin limaa quri'a baa layihahdaa, wixii loo akhristo ayaa lagu helaa, Ilaah baa lagu baryaa. Waxay ka mid tahay suuradaha aad iyo aad u fadli badan oo culummadu badanaaba subax iyo galab ay akhriyaan. Ninkii markaa Yaasiinkiiba xoogaa bowsaday, hameenkii daa soo akhrinahaya ba waxaa goostay bahal baa qaninay ninkii, bahal baa qaninay. Markuu ronaado wixii niman yahow rag baa isray, waada isra, waxay yidhaahdeen haddii Yaasiinka aa akhrisatid xataa bahalku qaniini mahayo. Caawalna bahal baa goostay anoo akhrinahaya. Waxaa la halkee marsiinaysa meeshay ahayd fahum muqmaxuuna, waxaan akhrinaya fahum qumshaxuuna akhrinaya qumshaxuuna. Marka waxaa la adaa balaayo u yeertaa li marka hadaa qumshaxuuna akhrisay. Maxaa weeye? Shayga Ilaahay dayib weeye, waxaan dayib ahayna ma aqbalo. Shayga hadduu Ilaahay baryahay qofku, hadduu wax akhrinahayo, hadduu ducaysanahayo, wax dayiba Ilahay aqbalaa maahane wax jajaban iyo wax laxniya ma akhriyo. Qur-aanka dhib baa loo mari jiray, meelo fog baa loo aadi jiray. Hadda ka hor nin mucallim ah waxaa la wadi jiray subac. Hadda subacaasi waa go'ay, Qur-aanka waa go'ay, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay inaan soo celinno. Intaa subac loo fadhiisto baa habeenkiiba waqti lagu qaadan jiray, sida culimada hore noo sheegahayeen.
Markaas nin macallina Qur-aanka aqoon waayey. Markuu aqoon waayo, subaca laga saaray, subax ka baxay, ma taqaanida. Macallinkii waa xanaaqay, dugsigii buu galay, loox baa Qur-aan ku dhihi jiray, looxii soo maray, intaasuu kusoo dhameeyey. Hamiduu subaxii soo galay. Marka aayaddu ku timid baa war ka booti, Qur-aan ma yaqaani, macallin hebel weeye, ma yaqaani. Asagoo laala waa nin cil qabo oo Qur-aanka soo bartay. Markaasuu aayaddu qaadanaya, wuxuu ka hormariyey xoogaa maaragtay arar ah, arar macna gabay. Waxaa ka mid ahaa: Jidleer baanu soo maray, jikaanu jiibsaday, jirkaygaanu qoraxeeyey, jilay aan soorgu aamay, jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaabi. Maan aayaddu munaasabaynahaya. Jidheer aan soo maray, ar ugu xariistay, jikaan u jiibsaday, meelaan munaasab ahayn baan u jiibsaday, jirkaygaan u qoraxeeyey, jilay, jilay waa alwaax baa dhagaxa weeye, baan soor ugu aamay. Jidheeraan u soo maray, jikaan u jiibsaday, jirkaygaanu qoraxeeyey, jilayaan soor ugu aamay, jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaabi. Marka insha Allah Qur-aanka loo dadaalo. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, wax ka fadli badan ma jiraan, wax la sirna ma jiraan. Ee sida kaleeto, sida mashaaikhdu ka hadleen, tarbiyada, tarbiyatul awlaad waa shay qaali weeye. Waxayna culimmadu yidhaahdaan, awlaaddiisa qofkaan tarbiyeyn, diinta Islaamka aan ku tarbiyeyn, Ilaahay wuxuu u soo diraa shaydaan lumiya. Hadda adigu aad awlaaddaada tarbiyan weydid, qolo kastoo qolo kaloo baadiyeysta baa Ilahay u soo dirahaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay caqiidada, caqiidada islaamiga ah. Hadda ka hor arday baa waxaa weydiiyey galab waraa, Ilahay ma taqaanaan? Galab Khamiista arday weydiiyey. Waa naqaanaa. Ma taqaanaan rasuulkeenna Muxamed sal? Waa naqaanaa. Ma taqaanaan malaa'igta? Waa aamuseen. Gabarh weyn oo tiri xoogaa qaangaar ama xoogaa ku dhoweyd waxay tihi, anu waa aqaanaa malaa'igta. Maxay tahay? Waxay tiri, waa naag dhirir badan oo dhirir badan oo muddo sidata ariga qashaha. Malaa'igtii naag dhirir badan oo muddo dheer wadata ariga qasha bay tiri. Waxaa idhi, gabadh dhirtiyaa kuu sheegay? Waad cidnay ma sheegin ma tiri. Gabadha agoon bay ahayd, kolleej baa la geliyey, luqadda Ingiriiskaa la baray. Waxay tiri, buug baan ka akhriyay Ingiriiska. Waxay tiri, buugda Ingiriiska waxaa ku jira gaalada waxay qabaan almalaa'ikatu hee banaatullaahi, malaa'igta gabdhihii Ilaahay bay qabaan. Marka buug Ingiriisa baan ka akhriyatay. Haddii marka qofku asagoon caqiidada aqoon maalan uu luqadda Ingiriiska uu barto, hadhow buugtaasu akhrisanhaya, buugta Ingiriiska. Waa dhacsa nin baa wuxuu yidhi Afrikaan, wuxuu yidhi kulligiis daanyeer baa dhalay, daanyeer. Waxaan niyo dad islaamiyaa nahaye siino waxaa dhigahaya dictionary-ga bariga, dictionary dhigahaya. Dictionary wuxuu qabaa inuu manhaaj yahay. Waa buug gaala qortay, weliba Islaamka kula diriraysa. Weliba Afrikaanka waxaa la og yahay inuu Islaam u badan yahay. Markaas waxay ku soo qoreen Afriko asalkooda waa daanyeer. Waa aaminay ninkaas. Marka waa aaminay ilaa aan ka reebno waxaas ma jiraan, buug gaalo weeye, waxaas lama ogola. Marka waxa weeye, awalan waxaa waajiba qofku caqiidada inuu barto. Ilaahay maxaa waajibay, maxaa ka mustaxiila? Insha Allahu galabta waqtiga la dheerayn maayo haddii ilaa qadaro. Waalidkana waa u tahniyeynahayaa aad iyo aad, weliba hooyooyinka. Sanadkan dambeeto rag badanaa wax iskii noqday, raggi waxay noqdeen tabeelayaal. Dadka igata imaada waalidkii ama waa mid ama waa labo, odayaasha ku imaamahayaan waa tabeelle. Diintu marka waxay ku socotaa waa hooyooyinka. Khayr baan Allah siyaan leenahay, khayr baan Allah siyaan leenahay. Kaalintii aabbayaasha waxaa buuxiyey hooyooyinka. Waxay odhan jireen macallimiintii horeeto, markii ardayga Qur-aanka la barahayo, waxaa Qur-aan lagu bartaa bay yidhaahdeen aabbe wax quur leh, aabbe wax quur leh oo cunugan wuxuu u baahan yahay, kitaabku u baahan yahay, diyaar u ah, aabbe wax quur leh, hooyo qalqaalo badan, qalqaalo badan, cunto u diyaarinaysa cunugii, waqtigii waa joogaa, cunugii diyaarinaysa, macallin qaari ah oo wuxuu akhrinaya wax saxan ceelka u dhigahaya, arday qaylo dheer oo wixii loo dhigay kor u qaadahaya, iyo qalin af weyn, qalin fasiixa. Marka insha Allah intiiba waxaan malaynahayaa inaan hayno haddii ilaa qadaro. Ilaahayna ha noo barakeeyo intii ka shaqaystay, macallimiin leh oo waalid leh, maqaamka Allaha weyneeyo, ardadana arda khayr leh Oo diinta Islaamka faafta Allaha ka dhigo. Macallimiinta qaaliga iyo marti sharafkana Ilaahina ayaguna maqaamka ha weyneeyo dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.